Kooban halkan naga odhan doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha magaalada Lafaruug waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Soo dhoweyntiina iyo cadceedda kulula taagan tihiin. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida ballaaran ee mugta lagu soo dhoweysteen labada xildhibaan, Axmed Carab iyo Cabdiraxmaan, oo kale ah musharaxa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Haddaba sida aanu maanta u muujinay uyadeena iyo taageerada aynu u helno labada xildhibaan, waaynu maalinta codbixinta codka ku hubsannaa sanaaduuqda, astaantooda iyo calaamadahooda. Insha Allah waxaan u rajeynaya labada xildhibaan inay ku guulaystaan. Labada xildhibaan waxaan leeyahay, magaaladu waa magaaladiinnii, ku soo dhowaada. Dadku waa dadkiinnii, way idiin heellan yihiin, bacadkay idiin taagan yihiin. Maalinta codbixintana sidaas la mid ayay bacadka idin taagnaanayaan oo codkooda idin hubaynayaan haddii Alla ka dhigo. Kolley waa xilli kulul, hadalka ma sii dheeraynayo. Waxaan ku dardaarayaa dadweynaha halkan jooga inay codkooda siiyaan maalinta codbixinta labada xildhibaan. Insha Allahu innaguna wax badan ayaynu ka fili doonaa oo waxqabad leh oo kusoo kordhin doona magaaladeena, sida mashaariicda waxbarashada, biyaha iyo layrka iyo iskuullada, haddii Alla ka dhigo. Wax kastoo naga baahano dowladda marka xildhibaanadaas inoo soo baxaan, insha Allah waxay noqon doonaan kuwa inoo soo dhiciya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ballankeenu waa 31-ka May. Sooxaykaa ma aha, sooxaykaa ma aha, soo Axmed iyo Cabdiraxmaan ma aha. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa garabkii haweenka oo laba kelmadood halkan naga odhan doonta, Xaawo Xasan Maxamed Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaata islaamkaan idinku salaamay dhammaantiin, mudaniya marwooyin. Ilaah sharaf, Ilaahay baa sharafay, alxamdulilah rabbilcaalamiin kan sugu keenay. Waxaan iska codsanaa reer Lafaruugo ina codkana siisaan, hiil iyo hoobana laga garab taagnaataan. Inankana waa inankiini Axmed Carab Muuse iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin, inaa codka ugu hiilisaan maan idinku rajeyna, insha Allah bismillaahi kariim. Nin walba oo nasiibkiisa. Lafaruug waa shanta Soomaaliya, xildhibaan walba ka sharaxan yahay, cid uma xidhna, tooko uguma xidhna, hebelyaanu soo gel, hebel soo gel ma fiicna. Waxa weeyaan waa in codkana siisaan. Nin walba intuu Ilaahay qadarumu ka qaadaya. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin taageerayaasha isugu soo baxa isugu soo baxdeen, insha Allah. Aadna waan idiin salaamaya labada xildhibaan, Allaha ku guuleeyaan.
Ballankeenu waa 31-ka May, soo maaha? Iminka waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha magaalada ee garabka dhalinyarada. Ku soo dhawow, guddoomiye Falsal.
Halkan waxaan ka salaamayaa musharaxa iyo mudanayaasha la socdaba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye musharaxiinta waanu garanaynaa, Carab Muuse Axmed, Axmed Carab Muuse Bulaale waa la garanayaa iyo makaanihiisaba. Reer Lafaruug codka waanu siinaynaa, mudan iyo marwooyinba iyo dhallinyarada. Codkii ku dhallinyarada ayuu u badan yahay. Kacaankeena imika sanadkan dhallinyarada ayuu ku badan yahay, codku u badan yahay. Inta sanadkan diiwaangelinta kaarka qaadatay waa ciyaal, dadkii hore wax iska badbati weeyaan. Waxaa lee dhallinyarada aad loo taageero, aada loo soo dhaweeyo. Ayadana waxaan leeyahay dee dhallinyarada ayaguna haylaawina, aada u taageera. Annaguna waanu gurigiyaguna waanu meel taaganahay. Cuduudu waa dhallinyarada iyo dumarka. Raggu nin walba ninkiisu raacay, rag la iskuma haleeyo. Dhallinyaro iyo dumar ayaa cududda la siinayaa, annaguna waanu idin siinaynaa. Warse sidaa ma aha? Saw dhallinyarada ma magac taagnin, nin la iskuma haleeyo saw ma aha? Ninku waa ninkii, dumarka iyo carruurtuna kii ay gartaan unbay raacaan. Nin walba waa ninkiisa. Soo aan soo saarna Axmed iyo mataanihiisa. Waa laga waaray Cabdiraxmaan, waynu soo saaraynaa insha Allah. Bismillahi kariim. Inagana Ilaahay ku guuleeyo, kuwii guulaystay Ilaahay ka dhigo, kuwii laamaada Ilaahay ka dhigo, kuwii xaadiro Ilaahay ka dhigo. Walxamdulillahi rabbil caalamiin. Assalaamu calaykum.
Waa sidaa ay sheegtay Farduus.
Codka cidda bixisaa waa dhalinyaro iyo dumar. Dhalinyaro iyo dumarna waxa ballan inoo ah musharax Axmed Carab Muuse iyo Cabdiraxmaan ayaa inoo ballan ah 31-ka Mey. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa Jimcaale Siciid oo dhalinyaro ah oo afkii dhalinyarada ku hadli doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taageeraha Lafaruug lagu soo dhoweeyey baadka noo taagnaa ilaa maanta oo dhan ee musharaxiinta labada xusbi, xusbiga Kulmiye golaha deegaanka Axmed Carab Muuse Buraale iyo musharaxa kale golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin, labada musharaxee aadka lagu soo dhoweysan taageerihiina aad iyo aad baan u mahadsantihiin sidaad sharafta le baadka nagu taagnayd. Codkii imika waxa weeyaan 31-ka May 2021, maalinta codka iyo inaga ku kala hadhin labada musharax, inay ku kala dadaallo ayaa ugu quruxda badan. Labada musharax ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka iyo ina kala reebina labada musharax, aynu sidaa sharafta le aynu soo saarno labada musharax. Waa sidaa. Asalaamu calaykum, waa idinkaga baxaya.
Inagu ballan waynu gallay, sidaasaa inoo ballanna soo maaha? Codka inaynu siino 31-ka May baa inoo ballanna soo maaha? Iminkana waktigii baa inagu yar, magaalooyin badan baynu maraynaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa labada xildhibaan. Falyatafadal Axmed, xildhibaan Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas ka bacdi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay magaalada Lafaruug iyo shacbigeedaba waxaan leeyahay aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wakhtigoo kululbaa na sugayseen, waxa weeyaan wakhti dheer baad ku qaadatay. Jazaakum Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilaykum. Intaas ka bacdi kolle wakhtigu waa gaaban yahay, kelmaduna way gaaban yihiin, mahadnaq bay u badan yihiin. Beelihii Lafaruugna waan tirsanaya, si gaaraan usii tirsanayaa, kelmadaasna waa iga dardaaran. Keliya wuxuu baan rabaa inaan yaro iftiimiyo waxyaabaha nagu kalifay inaan soo istaagno oo aan bulshada nidhaano waxayna codkiina lagu deeqan. Waxaanu rabnaa inaanu wax ka qabanno oo miiska waxa weeyaan lagaga doodayo aanu geyno baahiyaha deegaanka, khaasatan tuuladan Lafaruug waxay u baahan tahay waxbarasho tayo leh, waxay u baahan tahay caafimaad, waayo hooyooyinku waxay u nugul yihiin, waxay u baahan yihiin meelo waqti waxa weeyaan caafimaadkooda ay meel fiican oo u qalantaa oo hooyo si fiican iyo ubadkiiyo dhallaanku ay si fiican ugu nafisaan. Waxaa kaloo aynu u baahannahay tuuladani waxa weeya tuuladii beeraha iyo beeraha lafteeda waxa weeye in horumar laga gaadho. Waxaan u baahannahay in biyaha horumar laga gaadho, biyo nadiif ay hesho, laydh ay hesho. Waxyaabahaasaa lagu kalifay inaynu soo istaagno oonu codkiinana maanta idinku weydiisanaynaa oo aan leenahay muddo yar baa hadhay, codkiina noogu deeqa. Arrimahaanu ka shaqaynayna hadhow nagula xisaabtamaysaana kuwaasa ka koowa. Marka reer Lafaruug aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa waxay bacadka aad noo taagan tihiin. Si weyn baan idiin tirsanaynaa, aniguna idinkuna si weyn noo tirsada. Si weyn baan idiin tirsanaynaa, idinkuna si weyn noo tirsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Lafaruug waa salaamantihiin, waxaad tihiin geesiyadayadii, waxaad tihiin goobtii iyo geesiyadiiba waa tihiin. Sida fiicane noo soo dhawayseene sharafta leh ee bacadkaa noogu soo baxdeen ilaa saaka u taagnaydeen waan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Kolley Bacad baa la joogaayo, goor kulul weeye. Waxa mar labaad waan idin mahad celinayaa. Wuxuun baan idin leeyahay, codka waa laydinka fadhiyaa, marti baa laydinka yahay. Kii xididnimo iyo kii xigaalnimada waa laydinka doonayaa. Dee mala Axmed unbaa garanaysaa, ragguna waa wada socdaaye la socda. Waxa weeyaan lama soo koobi karo runtii farxadda aanu nagu jirta sidaa noo soo dhawayseene, noo karaamayseene, noo sharafteen. Ilaahay ha idin karaameeyo, ha idin sharfo. Waxa weeyaan 31-kaas un baynu inoo ballana, waxaana inoo ballana. Dee kollay annagu odhan mayno uun, nin walba rikoorhkiisa waa la garanayaa, ninka doorashaduu soo qaashaarta iyo ninka ummaddiisa ku dhex jiray waxtarka. Marka dee tanna waxbaanu ka qaban karaynaa haddaanu mid kale wax ka qabannay. Markaa saasaa inoo ballana. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada xildhibaan codsigooda waa maqlaysaan. Ballankeenu waa 31-ka May. Xildhibaan Cabdiraxmaan waa ninkii riigga ka qoday ee biyaha u geeyey deegaanka markaa Balxaar. Markaa haddii aynu codka siino Lafaruugna caafimaadkeeda iyo baahiyaadka asaasiga.